Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in uu kordhay dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirus. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay inuu kordhay dadka uu soo ridanayo xanuunka dilaaga ah ee coronavirus labadii toddobaad ee u dambeysay gudaha dalka. Wasaaradda Caafimaadka ayaa sheegtay in maanta guud ahaan cudurka laga helay 28 ruux oo ku sugan Muqdisho iyo Hirshabeelle, islamarkaana ay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka korona, dadkana looga baahan yahay inay sameeyaan taxadar dheeraad ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa xaqiijisay in maanta keliya xanuunkan ay u geeriyoodeen laba ruux.
Xarumaha la tacaalidda COVID-19 iyo shaybaarada guud ee dalka qaybihiisa kala duwan waxa ay xaqiijiyeen in koror ku yimid dadka laga helay ama uu soo ritay xanuunka COVID-19 labadii usbuuc ee ugu dambeysay. Warbixinta xaaladihii ugu dambeeyay COVID oo aan u kala qaadi doono 1da ilaa iyo 31da bishii January 2021da iyo 1da ilaa iyo 11ka February 2021da, si aan dadka u tusno, hoosta uga xariiqano isbedelka yimid iyo kordhac ku yimid. Xaaladaha soo kordhay goobaha ay kala joogaan haddaan idin dul maro. Banaadir, January baaritaankeeda wuxuu ahaa 1da ilaa iyo 31dii 43 qof. Ee February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 161. Somaliland waa 49. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 14. Puntland January 1da ilaa iyo 31da inta la helayna waa 5. Februaryna isbuucii 1da ilaa iyo 11kii. Tirada guud ee dadka laga helay January 1deeda ilaa iyo 31dii waxaa waaye 4814. February 1deeda ilaa iyo 11kiina waa 5013. Tirada geerida bisha January 2021 waa 2. February 1da ilaa iyo 11na tirada dhimatay, Allah u naxariisto, waa 12. Tirada guud ee dhimashada dalka January 1deeda ilaa iyo 31 waxay ahayd 132. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 142.
Gudoomiyaha guddiga ka hortagga la dagaalanka coronavirus, Maxamed Maxamuud Cali Fuje, ayaa shacabka ka dalbaday in feejignaan cudurkan ay ka galaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta halkan sida nala kaga akhriyay inaan u sheego in cudurkii COVID-19 uu soo laba kacaleeyay oo weliba xoog u soo laba kacaleeyay. Taasna waxaa caddeyn u ah markaan isa barbar dhigno bisha January iyo bisha February, weliba bisha January 1deeda ilaa 31dii ilaa iyo February 1deeda ilaa iyo 11keedii, in tiradii laga helay dadka ay korortay 52%. Taas haddaan laakiin baaritaanka dadka la baaray aan fiirinana, waxaa 14,000 iyo xoogaa bay ahayd, 15,000 wax yar dhiman ayay ahayd bisha dhan oo intaas January. Laakiin February 6,000 oo kale aan kasoo qaadayna. Haddayba weli Februaryna waa bilow, hadda intaasaa korortay. Dhimashadii hadday January oo dhan laba ahayd, maanta waxay maraysaa 12,000, 2,000, 12 bay maraysaa. Marka waxaas waxay caddaynaysaa waxa weeye laba kacleyn badan inay jirto. Waad ogtihiin waqtigii hore oo 2020ka xoog badan baa waxaanu saarnay wacyigelinta. Aada iyo aaday ummaddu u mahadsan tahay, sababto ummaddu iyadaa isdifaacday, nin difaacay Ilaahay ka sokoo ma jira, iyadaa isdifaacday, dhegihii bay furtay, dood badanay gelsheen arrinkaas. Marka waxay tartay in wax la qabto. Dadka waayeelka ahaa gurigooda iska joogeen, dhalinyaradii waayeelkii waa kala durkay, laakiin muddo waxaad moodaa habacsanaan yar inay dhacday.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaadka bishan ay dalka ay soo gaarsii doonto tallaalka xanuunka korona oo ay ugu deeqeen qaar ka mid ah waddamada caalamka. Maalmihii dambe ayaa waxaa soo baxayay in dad badan ay xanuunkan u geeriyoodeen kadib markii mar kale dalka uu ku soo labakacleeyey.
War qoraal oo kasoo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen Sharmaake Daa-uud Cabdi oo ka mid ahaa ciidanka booliiska Puntland, kaasoo lagu eedeeyay inuu lunsaday hanti lagu aaminay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Saadiq Aadan Cali Duudishe, ayaa sheegay in askarigan muddooyinkii dambe ay baadi goobayeen ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana maanta ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan. Haddaba qoraal ka soo baxay taliska booliiska ayaa waxa uu qornaa sida tan: Eedeysanee Sharmaake Daa-uud Cabdi ina Xaliimo Cismaan Nuur oo 20 jira kuna dhashay degana magaalada Gaalkacyo, kana mid ahaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Oo horaantii bishii Janawari lunsaday hantidii lagu aaminay, islamarkaana kasoo baxsaday deegaankii uu ka shaqaynayay, ayay maanta ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir gacanta kusoo dhigeen baadigoob iyo dabagal lagu hayay kadib. Guud ahaan ciidanka booliiska dalka oo isku duuban ayaa iska kaashada sugidda amniga dalka, iyadoo dhowr jeero hore sidaan oo kale eedeysanayaal baxsadaha dib loogu celiyay halkii ay dembiga kasoo galeen si loogu maxkamadeeyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh u caddaynaynaa in eedeysano kasta ee dembi gala ee baxsada ama ka baxsada gudaha dalka iyo dibaddiisaba lasoo qabanayo oo cadaaladda la horkeeni doono. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dhaawac iyo dhimasho waxay kasoo gaartay weerar goobahooda ganacsi ay kusoo qaadeen kooxo burcad Koonfur Afrikaana. Sharmaake Nuur UK ayaa warkan soo diray.
Muwaadiniin Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey maanta dilal iyo dhaawac lagu geystay dalkan Koonfur Afrika. Allaha u naxariistay Cabdinaasir Jamaame ayaa geeriyooday, halka walaalkiisa isaga la dhashana uu garaab yahay, kadib markii wax yar ka hor maanta lagu weeraray dukaankooda ku yaala tuulada Nubahange oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta deegaanka Utahange ee gobolka Eastern Cape ee dalkan Koonfur Afrika, sida ay heladooda ii xaqiijiyeen. Burcadda weerarka geysta ayaa sidoo kale dhac u geystay dukaanka, wayna i baxsadeen ka hor inta ay ciidanku soo gaarin goobta. Aroornimadii Rosaaka ayay ahayd kadib markii muwaadin kalo Soomaali ah isagana lagu dilay magaalo xeebaadka Cape Town dalkan Koonfur Afrika, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Xuseen. Dilalka loo geysanayo ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalida, ayaa soo laba kacleeyay tan iyo horaantii sanadkan, taasoo ilaa iminka aysan jirin cid dowladda Koonfur Afrika kala hadashay ugu yaraan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhiigooda lagu daadinayo har iyo habeen gudaha dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay dhul ballaaran ay ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka ee Danab ay weerareen fariisimo muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ciidamada ay weerareen ayaa kala ah Warciise, Majabadan, Qoor Dheere iyo Buulageney oo dhammaantood hoostaga magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar iyo deegaanka Raagaceelle ee isla gobolkaas. Taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan, oo hogaaminaya dagaalkan ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa in lagu burburiyo fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas, kuwaas oo isugu jiray xarumo ay ku hoyan jireen, maxkamadyo iyo goobo kale oo lacagta ay uga qaadan jireen shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, sida lagu daabacay qoraal lasoo dhigay beejka ciidamada Danab. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku dayeen inay ciidamada iska caabiyaan, balse kumaandooska Danab ayaa cagta mariyey, qaarna nolosha ku qabtay iyaga oo hubeysan, sida ku xusan qoraalkan. Burburinta xarumahan ayuu sheegay Dhamme Xasan Maxamed Cusmaan in Al-Shabaab ay dhabarjab ku tahay, maadaama goobahan ay ka heli jireen dakhli fara badan. Taliyaha ayaa shacab ku nool deegaanadaas ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada si ay Al-Shabaab uga guulaystaan. Dagaalkan ciidamada dowladda ay ku qaadeen fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen ayaa imaanaya xilli dagaalamayaal ka tirsan kooxdaas ay maalmo ka hor ay la wareegeen deegaano hoostaga magaalada Jowhar iyo deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya ayaa maantay daahfurtay diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsadsiinta duuliyayaasha. Sakariya Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka daafurtay diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsadsiinta duuliyaasha. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah safiirada dowladaha saaxiibka la'a Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, milkiilayaasha Soomaaliyeed ee leh shirkadaha diyaaradaha iyo howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo daafuray ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal ku bixisay sidii loo soo celin lahaa sumadda lagu dhigayo diyaaradaha.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa, marka laga saaro waxyaabihii hore ee aan soo marnay, in dowladda Soomaaliya ay maanta bixiso registration diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ah, sida maareeyaha uu sheegay, Rakaab qaada. Diyaaraddii hore ee uu sheegay oo Mori uu ku duuli jiray diyaarad private ah oo dad qof qaada ee diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register garayso ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo u dabaaldegaynaa in xirfadlayaasha, injineerada, pilotyada, civil aviation dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada intaba, in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaas oo laga aqoonsanaya meel kasta oo caalamka ah. Bishii Juun 18-keedii 2018-kii waxaan xirnay centerkii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi. Maanta waxay la mid tahay maalintaas oo kale, 12-ka bisha labaad 2021-ka waxay la mid tahay maalintaas oo kale. Waxaan soo gaarnay ganacsatada Soomaaliyeed oo raba waddankooda inay diyaarado keensadaan oo ku mashquulsan sidii ay u heli lahaayeen meel laga register gareeyo oo ku wareegaya waddamada dariska oo ay kala yihiin registration qofku sameeya. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed diyaaradaha soo iibsada ama soo kiraysta waddankoodii hooyo iyaga oo jooga ayay registrationkoodii ka helayaan. Pilotyada Soomaaliyeed ee laysamada meelaha kale ka haysta, soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay dowladda Soomaaliya u baahantay u dejisay, waxay helayaan laysan ay ku duulaan adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay oo pilot oo waddan kasta oo adduunka ka mid ah laga aqbalaya ayay helayaan.
Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa ka warbixiyey heerarkii uu soo maray qorshahani.
Marka la yidhaha dayuurado, marka la yidhaha laba qaybood ay u kala baxaan. Qayb waxaa la yidhaha flag carrier, oo waa qaybta ay leedahay waddanka uu leeyahay, calanka waddanka ku buufsan yahay, magaca waddankana ku duwan. Qaybta waxaa la yidhaha general aviation, oo waa kuwa ay leeyihiin ganacsatada iyo private sectorka ay leeyihiin.